Kan isaga ah ee Adwa iyo waxa ay ka sheekeynayaan, gumaysi baa ka horreeyey. Inaad la socotaan moog, Axmaarada ilaa iyo hadda waxay cunaan hilibka qayriinkay cunaan oo iska dhaxlaan. Waa la baday inay hilib qayriin cunaan, waa la baday, waxaana baday Soomaali. Soomaali baana gumaysatay. Axmed Ibraahim Alghaazi, Axmed Gurey, dadka way yaqaanaan. Ku mashquuli mayna qabiilkiisa oo Soomaalidu ninba mataqaana dhan buu la aaday oo nin kasta anigu ahaa buu dhihi, waayo qofka halgama haddii uu ahaa nin kasta waa sheegtaa. Ku mashquuli mayne. Oo dhashay 1527-dii yaa waxa uu qabsaday Etoobiya giddigeedba waa la wareegay. Hal meel oo Etoobiya ka mide oo aysan ciidanka Axmed Ibraahim Alghaazi aysan joogin ma jirin. Ku-xigeenkiisana Axmed Nuur buu ahaa. Marka dagaaladu markay bilaabanayeen, weliba gobolka Axmaarada ayaa ugu daraaye, Axmaaradu dabka way shidan waayeen, waayo Axmed Ibraahim Alghaazi qiiqa yuu maalinkii mataqaana yuu ku raadin jiray, habeenkiina ololka yuu ku raadin jiray, wuu leen jiray. Marka saa daraadeed marka way ka caageen wax hilib la yiraahdo iyo cuntaba inay karsadaanba. Sawirkan idin muuqanayo waa sawirka hadda baraha bulshada sida weyn u haysto. Halkan waa magaalada Baydhabo. Ciidanka Etoobiya ayaa maanta waxay ku xuseeyeen markii ay jabiyeen Talyaaniga Cadwa. Taariikhdaas waan ka dabagen doonaa. Marka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Kula yaabi meyna oo ra-iisul wasaarihii baa mataqaanaya Muqdisho intii lagu soo dhoweeyey yaa dad lagu dilay. Marka haddaba Etoobiya haddii maanta hubkan iyo ciidankan ay soo bandhigtay oo ay leedahay cudud baynu leenahay weligeenna aan lahayn, haddaba Adwa ay xusayaan muxuu yahay? Saad la socotaanba, 1889-kii waxaa heshiis wada gaaray Etoobiya oo xilligaas uu hogaaminayey Menelik. Heshiiskaas marka laba luuqad baa lagu kala qoray, Axmaariga iyo weliba Talyaaniga. Talyaaniga waxa ay sheegeen Etoobiya inay ka qayb ka tahay dhulka iyaga ay gumaystaan oo gumaysigana ay ogolaadeen. Itoobiyana waxay usoo bandhigtay, waaga Abasini ahaayeen magac, waxay soo qaateen ay leeyihiin Talyaaniga iskaashi aan samaysanaynaa oo aan la yeelanay. Tiibaa marka khilaaf bay abuurtay. Waa kii Talyaaniga kusoo duulo dhulkii qabsaday, aad buu u qabsaday, meelo badan buu qabsaday. Iyaga marka taariikhda way qariyaan. Itoobiyaanku waa rag mataqaana aad makriga iyo dhagarta ugu weyn, way qariyaan. Taariikhdiisa haddaad dib ugu laabataan waad heli kartaan, laakiin waan dul maraynaa. Talyaaniga ciidankan waxaa haystay jarnaal laga soo magacaabay Roma ayaa haystay, mid Soomaaliya kaga hooseeyey oo dagaalka hogaaminayay. Khaladaad dhacayba mataqaanaa waxay sababtay in dagaalkaas aan dhahna ee lagu jabiyo Talyaaniga. 100,000 oo ciidanba Etoobiya meeshaas yay keentay. Talyaanigana ciidan aada u yar buu ahaa, laakiin hub iyo saanad fiican bay iyay haysteen. Waa la jabiyey. Waa marka taariikhda Etoobiya 8-dii sano waa kay iska jareen oo ay dhahaan waa 8-dii sano Etoobiya ee gumaysiga uu Talyaaniga uu ku haystay weeye. Laakiin kan isaga ah ee Adwa iyo waxa ay ka sheekeynayaan, gumaysi baa ka horreeyey. Inaad la socotaan moog, Axmaarada ilaa iyo hadda waxay cunaan hilibka qayriinkay cunaan oo iska dhaxlaan. Waa la baday inay hilib qayriin cunaan, waa la baday, waxaana baday Soomaali. Soomaali baana gumaysatay. Axmed Ibraahim Alghaazi, Axmed Gurey, dadka way yaqaanaan. Ku mashquuli mayna qabiilkiisa oo Soomaalidu ninba mataqaana dhan buu la aaday oo nin kasta anigu ahaa buu dhihi, waayo qofka halgama haddii uu ahaa nin kasta waa sheegtaa. Ku mashquuli mayne. Oo dhashay 1527-dii yaa waxa uu qabsaday Etoobiya giddigeedba waa la wareegay. Hal meel oo Etoobiya ka mide oo aysan ciidanka Axmed Ibraahim Alghaazi aysan joogin ma jirin.
Ku-xigeenkiisana Axmed Nuur buu ahaa. Marka dagaaladu markay bilaabanayeen, weliba gobolka Axmaarada ayaa ugu daraaye, Axmaaradu dabka way shidan waayeen. Waayo Ibraahim Axmed Ibraahim Alghazi qiiqa yuu maalinkii mataqaana yuu ku raadin jiray, habeenkiina ololka yuu ku raadin jiray, wuu leen jiray. Marka saa daraadeed marka way ka caageen wax hilib la yiraahdo iyo cuntaba inay karsadaanba. Intay qashaan ugaadha iyo xoolaha iyo iyagoo hilibkooda qayriina iyo basbaas intay marsaan bay cuni jireen, ilaa ay maantana way cunaan. Marka Soomaali baa gumaysatay Etoobiya 15 sano ayuu Axmed Gurey yuu haystay oo xukumay. Marka saldanadiis waa garanaysaa, saldanadii Cadan buu mataqaana yuu haystay Axmed Gurey. Muddo dheer buu mashaa yuu haystay Etoobiya gumaysanayay. Etoobiya taariikhda iyada ah waxaa weeye ma sheegaan oo way qariyaan. Waxay leeyihin marka annaga waxaan ahayn dowladda ugu horreysay oo la dagaashay gumaystihii caddaanka ee soo duulay, meel la iska saaray, halka Afrikadan kale la gumaysanayay. Taas marka gumaysigaas mid baa ka horreeyey oo ah kii Soomaalida ay gumaysatay Etoobiya 15-ka sanan ay haysteen baa ka horreeyey. Xuduudda Suudaan ayay mataqaanaa ciidankii Axmed Gurey iyay joogeen, ka gees ka gees Etoobiya mataqaana way haysteen. Cid Etoobiya qabiil ku nool oo mataqaanaa aysan gacanta ku haynin saldanadiisa ma jirin. Marka Etoobiya hadday run sheegayso, taariikhyada ha wada xusto, taariikhyada ha wada xusto oo ha sheegto in 15 sanna Soomaaliya gumaysanaysay, 8 sanna Talyaani gumaysanayay. Ha wada sheegaan, way qirinayaan oo ma sheegaan. Laakiin innaga loo baahanya marka inaan sheegno oo dadka aan xasuusino in Etoobiya gumaysiga intaa la eg inaan ku helnay. Maanta Etoobiya maxay inooga bixi laadahay? Maxay inoo dhex taagan tahay? Maxay inoo kala qobqobaysaa? Waxay og tahay Soomaalidu qarni kastaba inuu ka dhalanayo nin Axmed Gurey oo kale ah oo dhibaateynaya, nin Sayid Cabdulle Xasan oo kale ah oo dhibaateynaya. Saa daraaddeed marka ma ay doonayaan waa in dadkii qabiil iyo qabyaalad iyo kala qobqob inay ku sameeyaan si ay waxaa la yiraahdo qayb oo xukun ay ku haystaan. Saasay mataqaana ay doonayaan. Marka wax la og yahay wey. Lafta Gareen maanta wuxuu ka qayb galay kulankaas ballaaran oo ay soo abaabuleen oo Adwa ay ugu magacdareen xilliga gumaystihii annaga mataqaana aan jabinay ka reynay bay iyay lahaayeen. Laakiin ha jabiyaani, laakiin iyaga laftooda jab badan baa mataqaana gaaray. Taariikhdooda markaad dib u fiiriso, waxaa weye xilliga iyada ah Talyaaniga qaabka iyo wuxuu ku dhigay wax caadiya mataqaana ma ahayn. Haba noqoto ee iyaga saldanad midaysan Abasinia ayay ahaan jireen, halka Soomaalidu ay saldanooyinkooda ay kala duwanaayeen. Waayo hadda gobolka Sanaag iyo dhulkan saldanad Warsangeli ayaa ka jirtay. Puntland ilaa mataqaanaa meeshan maxaa la yiraahdaa Mudugta gudaheeda saldanadii Majeertiina ka jiri jirtay. Muqdisho ilaa dhulkaasna waxaa ka jiri jirtay boqortooyin Ajuuraan, boqortooyin tiro badan yaa jiray. Marka Soomaalidu saasay u kala qobqobnaayeen oo boqortooyin kala duwan yay lahaayeen, nin kasta qayb yuu lahaa. Saa daraadeed marka xitaa boqortooyo kaloo waxaa jirta, boqortooyo muxuu ahaa Digil Mirifle ayadana mataqaana yaa jirtay. Maxaa wey marka dad noocaasi yay ahaayeen, halka Etoobiya iyada ay heli kartay marka iyada dad badan oo Axmaarada ay gumaysanayeen oo ummadahan kale ah oo dagaalka ay gelinayeen. 100,000 oo ciidan waa garan kartaa, hal meel intay isugu keeneen ee dagaal ay geliyeen. Laakiin waxay noqotaba Soomaalidu ayaa meel saartay intaasoo jeerna, laakiin taariikhdooda way ka saareen oo ma xusaanoo waxaa weeye meel bay iska dhigeen. Laakiin weli hilibka kheyriinka way cunaan, taariikhda iyada ahayd way haystaanoo way cunaan hilibka kheyriinka. Intaasaan barnaamijka kusoo afeera daawa la wadaaga saaxiibadiin.